Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inay fiican tihiin. Saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ugu talagalnay wararkii ugu dambeeyey ee lacagahan cryptocurrency inaynu ku wadaagno. Saaxiibayaal, saaka oo ay taariikhdu tahay 5-tii December 2024, coinka Bitcoin waxa uu gaadhay, sida shaashada ka arkaysaan, halkii ugu sarreysay ee uu gaadho. Wuxuu gaadhay 103, waana halkii la wada sugayey inuu 100-ka jebiso, maadaama ay markii hore 22-kii bishii ina dhaaftay ee November ay kasoo noqotay 99,000 ay kasoo noqotay. Hadda halkii ugu sarreysay bay joogtaa. Waqti xaadirkan aynu muuqaalka duubayno macal, inkastoo hoos soo noqotay, haddana kor ayay uga sii kacday 100-ka oo way ka sarreysaa, 101,000 bay mareysaa. Runtii aad baa loo wada sugayey in Bitcoin ay halkan gaadho, waana la saadaalinayay ilaa bil ka hor inay halkan gaadhayso. Haddana waxaa la saadaalinayaa inay 150 iyo kasii badan ay gaadhi doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, haddii ay iyadu dee kacdana, kuwan kale iyaguna kor soo kacaya, sida Ethereum oo kale. Iminka haddaad aragto, waxay mareysaa 3000. Dee iyada laftigeedu 2000 iyo waxbay kasoo dhaqaaqday bishii hore intaanay bilaabmin. Bitcoin markay maraysay 68, iyaduba waxay maraysay 2000 iyo waxbay maraysay. Markaa sidoo kale, saaxiib, coinanka kale aan rabo inaynu muuqaalkan iskula dul istaagno waxaa ka mid a XRP oo kale. XRP isagu 0.5 buu kasoo dhaqaaqay, hadda halkan uu marayaa. Waxaaba la sheegayaa inuu la tartami doono coinanka kale, kuwa waaweyn, Ethereum iyo Solana iyo oo isaguna uu wax badan kor soo kici doono, ilaa halka la saadaalinayo 10 iyo wax ka badanna uu gaari doono. Markaa coinaad 0.5 kasoo raacday, haddii uu kula gaadho $2 iyo $3 iyo $4 iyo $5 buu kula tago, aad baad lacag fiican uga qabsanaysaa. Ugu yaraan haddaad xataa $300 gelisay, qofkii iminka $300 geliyey waxay ka dhigan tahay in uu ka faa'iidayo. Hadduu $1 tago, 600 buu ka faa'iidaya. Hadduu $1 iyo bar tago, 900 buu ka faa'iidaya. Hadduu $2 tago, 1200 buu ka faa'iidaya. Labiyo bar hadduu tagana, wuxuu ka faa'iidaya 1500 buu ka faa'iidaya. Marka mar walba kor bay usii badanaysaa. Marka waxa weeyaan, qofkii dee lacag ka badan gashadayna faa'iide aad u fiican uu ka helaya, uuna ka qabanaya. Runtii, saaxiibayaal, horeynu usoo wadaagnay, muuqaalo hore ayaynu kusoo wadaagnay iyagoo aan meelahan aan gaadhin, inagoo ka eegeyna dee saadaasha suuqa inagoo ka eegeyna. Markaa saaxiibayaal, xataa Dogecoin hadda waqti xaadirka wax yar ka hor wuxuu joogay 0.04 buu joogay. Dhammaantood, saaxiib, suuqu waxaad moodaa kor buu soo wada kacayaa. Solana iyadu waxaweyaan maanta 233 bay joogtaa, hoos bay soo yara dhacsan tahay, laakiin kor bay u laaban doontaa sida la filayo. Dhammaan, saaxiib, suuqan horta BTC baa hogaamisa sideeda caadigaana. Saaxiib, horta suuqan dee BTC baa hogaamisa. Markastoo ay kor u kacdona, dee newskeedaa sii badanaya. Newskuna waaba waxa suuqan saameeyaba, waayo iminka dad badan baa suuqa kasoo maqlaya Bitcoin baa gaadhay inta, inuu isku dayo uu iibsado isaguna coinanka kale. Kadib suuqii lacag baa kusoo kordhaysa. Markasta oo wax wanaagsan laga soo sheego suuqii oo qofkii war wanaagsan gaadho, dad baa kusoo biiraya oo lacag soo gelinaya. Markastoo ay lacagi soo gashana, waa markasta uu suuqu kor sii qabanayo. Tusaale ahaan, haddii imika la yidhaahdo suuqii hoos buu dhacsanya, suuqii hoos buu dhacsanya, dad badan oo kusii jirayayba iyaguna waxaweyaan ka baxayo, deedna wuu saameynaya warkaa baahaya. Haddii xataa tusaale ahaan qof saameyn leh uu coin ka mida coinanka uu lacag ku darsado ama uu qoraalla kasoo baahiyo, dad badan baa soo gelaya oo u qaadanaya in coinkaas kor kacay. Waana dhacdaa iyadoo kor baabay u kacdaaba. Iminka XRP-ga laftigiisa waxyaalaha kor u sii qarxiyey waxaa ka mid a in layidhi ninka CEO godaaba ayaa Donald Trump la kulmay oo warar noocaas ay ka sheegeen. Kadib Donald Trumpna waxaaba uu de in badan taageeray oo uu taageero muujiyey suuqan iyo lacagahan Bitcoin, wuxuuna sheegayba dowladda Mareykanku inay sii maalgashanayaan oo ay lacago badan Bitcoin, ay Bitcoin badan iibsanayaan. Waayo dadka waxa weeyaan inta badan waxaa cidda maal gashata BTC dee lacagaha ugu badan gashata inta badan dowladaha marka la eegayo Mareykanka ayaa qeyb ka ah dadka ugu badan ee waxa weeyaan Bitcoin haysta iyaga laftigooda. Haddaynu halkan ka eegno BTC holders aan ku qoray halkan, top 10 baa ku qoraya. Haddaan doono top 10 baan raacinaya. Ha, waa kan top 10 largest. Ha, Waa arkaysaa shirkadda MicroStrategy, Marathon Digital, Tesla. Haddaan ku siira dhufto, shan buu inoo soo saaray mise saddex. Adigu Maraykankuna way ku jiraan, halkanaad ka ogaan kartaa. Markaa saaxiibayaal, markastoo dee newskaas news positive laga sheego, suuqa kor buu kacay, inagana faa'iida inoogu jirta. Qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeedna isaga laftigiisa dee waxaas waa coinan haad halkaa ka wada arkaysaa, ku allaala iyo kaa doontaad gashanaysaa. Xataa waad haddii imika wax yar aad ka fahansan tahay, waad trade garayn karaysaa. Ayo markuu kor u kacona imika, waayo Dogecoin oo kale kor buu u kacay, 0.45 buu gaadhay, haddana 0.43 buu kusoo laabtay. Intaa yare uu marna kor u kacay, marna hoos soo laabanaya, lacag fiican waad ka qaban karaysaa haddii aad adiguna hayso lacag aad ku trade garayso. Marka korukaca iyo hoosu dhacaas inuu ka faaideysanaa. Markuu hoos soo yaro dhacona waad iibsanaysaa, markuu kor u kacona waad ka baxaysaa. Kadib sidaasaa waad kaga soo saaraysaaba, waxa weeyaan bishii lacag fiican aad kaga soo saaraysaa. Markaa saaxiibayaal, waxaa idiin rajeynayaa koley muuqaalo horena waynu soo wadaagnay, suuqana gashaan baan idinkula talinayaa inay warkiisa aad raadisaan oo maqaaladiisa iyo inay warkiisa raadisaan oo warbixinihiisa iyo macluumaadkiisa ah intan in ka badan aa sii raadisaan, waayo waa wax mustaqbalka loo wada socdo, waa lacagaha mustaqbalka baa laleeyahay cryptocurrency. Aad baan idinkula talinayaa meel kastoo aad joogtaan, weliba qofka dhalinyarada ee Soomaaliyeed ee 2024 jooga inuu wax kamida waqtigiisa xaggan geliyo ayaan u rajeynaya, halkii ay wax kale kaga bixi lahayd oo aan waxba kusoo kordhinayn. Saaxiibayaal, wararka kale aynu soo wadaagnona waxaweyan insha Allah halkan un baynu kusoo gudbin doonaa. Idinkana waxaan idin rajeynayaa inay suuqan ka faa'iideysan doontaan. Koley wararka maanta intaasunbaa ugu waaweyn, Bitcoin oo 100,000 xidhay iyo dhammaan coinankan kale oo kor soo kacaya. Marka insha Allah kuwa kalena waa baadhi doontaan, waana ka faa'iideysan doontaan. Khayr aad fara badan baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.